Man halowda.
Kow.
Reerka qaabkeed, qaabka uu ku holaday reerka markii lasii fiiriyeyna, qaab DNA la qaaday ma jirto.
Horta
Qaraabanhaya. Dadkiisana meel buu ku ogyahay, way joogaan. Wuuna la hadlaa inayna dadku ayn fashilin oon sheeginna way ku ballameen.
Kow.
Ummadda kale Soomaaliyeed buu khaldahaya.
Haddii ku Waxaad garan kartaa.
Lacag u urursanaya. Yaa ma dadkoodii baa la arkay ama beeni lahaa ama yeeli lahaa.
Dadkoodii Aada weyn.
Waxaadiba waa la waayay. Ummadda keligii mabeelaha hadla. Marka meesha waxaa 50 jirnamo, 25 jirnamo, dadka baadida waa 30 iyo dhowr sano jir oo dadka 30 iyo 40 u dhexeey wey. Marka burburkii soo u dhacay, waxaa jirtay askarta kala bedel wax dhaa lagu sameynayay. Ninkii koonfur ka imaad waqooyigu joogay, kii waqooyi joogana koonfur baa laga tuuray. Si layska jooga gabdhaha waa la shukaansan jiray. Beryahan hadda sheekaa soo badatay muugta, gabadh weli la'aan laba meriya la jira. Waaga waxa ma jir. Waxa la Waxa la dhow walaa ka baxayn baa jiri jirtay.
Iska mehersan jiray.
Gabadha waa la kaxsan, meel tuulo la geysan, dhab baa lagu san, waa la iska soo mehersan.
Kow.
Horta gabdhaha kulli waa la iska mehersan jiray. Askarigu markuu laba habeen laga yaabo la seexdo ama bil haafkeed la joogo oo uur ay qaado, yaa la bedeli.
Waa la bedeli. Smart. Waxaan si toos uga hadlaynay wiilkii Yuusuf ahaa ee ehelkiisa raadinayay. Wiilkii xogo badan baa ka soo kordhay. Dadka Soomaaliya way yaaban yihiin. Dee meeshay ka filayeen iyo meesha wiilka maanta uu ka buskuciyeyna aad bay u kala duwan tahay.
Aada weyn.
Bal inta aad kala socotay, xaggee ninkaas wax la marayaa?
Bidhaan, horta waad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed horta waan salaaminaa.
Kow.
Dunida meel ay ku nool yihiinba. Dad fara badanoo waxaa jira ilaa iyo soonkii nala socday. Aadna Yuusuf ugu naxsanaa.
Aada weyn.
Komitigana usoo qoraya Ilaahay oo usoo dhoway reerkiisi.
Aada weyn.
Laakiin Yuusuf waxaa loo ballansanaa soon kadib inay Adis la tago, DNA la qaado.
Kow. Sax.
Dad fara badan baana soo sheegtay. Dadka soo sheegta dhammaantood in halkaa la tago, lagu kala baxo, qoladii dhiiggiisii ay is yeeshaan.
DNA is yeeshaan dhacaanka.
Ha, dhacaankaas.
In markaa ay la wareegaan.
Ay israacaan.
Si fiican.
Cabaar ba haddana la aamusanaa marka. Saan u sugayna goormee la bixi doona, war kalaa soo baxa.
Kow.
Warka soo baxay, Yuusuf oo waxaan aragnay taagan oo Horyaal TV soo maahayn, hor taagan, dadna ay daba taagan yihiin.
Oo le reerkayga.
Oo le reerkayga man halowda.
Kow.
Reerka qaabkeed, qaabka uu ku holaday reerka markii lasii fiiriyeyna, qaab DNA la qaaday ma jirto.
Horta nin gacantu ka hayay aan kaa dhexgala wuxuu yidhi dadkii kale ee soo sheeganayay ee wuxuu ninkii DNA horta wuu diiday. Haddaad xiranaysaan, haddaad deynaysaan, haddaad samraysaan, idinkay idin taallaa. Intii lacagaha soo dirsatayna sabir min Allah ka siiyo.
Lacagihii cuna.
Dee lacagihii Yuusuf lagu wareejiyo soo maade?
Oo qaata.
Oo lagu wareeji. Waayo wuxuu yidhi cid kasta oo soo wacdo oo tiraahdo war annagaa ku dhalanayba, wuxuu dhaha waa sax, idinkaa dhalay.
Horta arrintan Yuusuf shiki baa isku gadaama hadda.
Kow.
Asaga dadku waxay isweydiiyeen, dadkii uu leeyahay way dhaleen, way soo korsadeen, maxaa loo arki laayay? Wuxuu yidhi Dadkii wayba dhammaadeen, wadana soo saara.
Horta tan lala yaaban yahay.
Ma dhegeysato horta wareysi?
Maya, oo gabdhihii joogay iyo reerkii may dhamaadeen?
Hal gabadhaa nool buu yidhi, hal gabadh, hal gabadh kaliya nool buu dhaha.
Horta aan kaa dhexgale. Aan kaa dhexgale.
Taana habeendan waan la hadlaa buu lahaa, wuu mahad celinay.
Aan kaa dhexgale. Wadaad baa iga soo wacay horta Canada. Maalinkii ninkan waraysi la sii daayay.
Aada weyn.
Waraysigii buu dhageystay. Wuxuu yidhi ninkan meesha la yidhaahdo uu sheegayo ee uu ku soo koray iyo wadaadka uu sheegayo horta ma jiru dhahay.
Haye, wadaadkan jirin mise?
Wadaadkan jirin. Waayo wuxuu yidhi meesha iyada anaa kusoo koray buu dhahay, waan aqaanaa. Ehelka uu sheegayo iyo ninka uu sheegayaba halkaa ma degaan, mana joogaan. Nin sheekhe oo la garanayo oo in hebelka uu sheegaya ah ma joogo meesha iyada.
Dadku waxay leeyihiin kastankeenna, dadkeenna committee inoo soo qoray meesha inoogu jiray, waxay leeyihiin ninkan waaba tuug.
Kow.
Waxan wuu ku qaraabanhayaa. Dadkiisana meel buu ku ogyahay, way joogaan. Wuuna la hadlaa inayna dadku ayn fashilin oon sheeginna way ku ballameen.
Kow.
Ummadda kale Soomaaliyeed buu khaldahaya.
Haddii ku Waxaad garan kartaa hadda wiilkan Maxamed wuxuu ugu yiri u dhahay war anaa qancin dadka Soomaaliyeed, adiga banaanka kaga mar.
Lacag u urursanaya.
Ana waxaan dhihi dina laga qaaday, maca salaam, reerkaan ku biiray. Maxaa kartaa adiga, maxaa ka galay?
Hadda ka hor soo reerku uma soo birin.
Laba jeer.
Soomaysa soo tuurin.
Ha.
Okay, dadka ayaga qaadanhaya marka maxay ku diidan yihiin in ay DNA la qaado oo ay saa ku aqoonsan oo cararayaan?
Dadka waxay dhaheen annaga calaamad qarsoodi ah oo gudaha ku taalla, kolley ma xiliyaha ma meelahaas wax ku yaala yaa jirtay oo naloo sheegay. Asagay weydiiyeen. Waxay war meesha iyada wax ma kaaga yaala? Haa buu dhahay.
Ma la baadhay marka? Yaa fiiri?
Yaa fiiri.
Rag baa loo diray.
Wax baari ma laha, waa igu yaalaa wey marka. Bas annaga wey marka.
Okay, horta arrinta Bidhaanow, arrinta meesha ka socota horta waa la yaab baa jirta. Ninkii gacanta ku haya professorka dhalinyaradaha Faruhu ka tagtay.
gacantu ka taagtay. Weli hadda dhawaan wuu hadli raaba.
Waa hadli rabaa soo Horta ninka waraysiga si fiican baan u dhegeysta aniga.
Waraysi bixinaya, ha.
Ninkaas wuxuu leeyahay Yuusuf markii intaan isku tagnay aan nidhi buu yidhi sabtidii aan soo dhaafna wuxuu yidhi Adis la aadi rabay.
Yaa la Ballansanaa adow adoweyn.
Wuxuu dhahay bay aniga wax DNA oo layga qaadahay.
Weli laba qoys baa ballansanaa, lacagtooda aan ka qaaday buu dhahay oo haya.
Haa, oon hayay DNA laygama qaadayo dhah. Walaalo, waxaan yidhi dad ba ina sugahayay. Meeshan anaa mas-uul kaa ahaa, aan meeshaan aadno mayo igu dhahay. Waxaan idhi marka dambe, war adiga maan kuu talini oo maanaa kugu wadi hayo, wuxuu warkayga ku go'naani misena wuxuu yidhi adiga go'aan gaadhay.
Aad weyn.
May, anaa go'aan gaadhay, farahayga la bax buu dhahay. Anu wuxuu gacantan ka tagtay, banaankan ka mara. Okay, Yuusuf markaan kala qaadno sababta uu DNA-ga u diidan yahay, waxaa caddayn ku ah dadkiisa inuu meel ku ogyahay oo uu qaraabanayo oo lacagdoon uu yahay. Haddii dadkiisa uu meel un ku ogeyn oo waxaan run ay ka tahay uu yahay nin walba harsan intuu tago yuu DNA ogolaan lahaa dadkan oo la baadh lahaa. Laakiin diyaar ooma diyaarsano. Wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu jaah wareeriyo, ee kolbana uu dhaho qolo idinkaan la dhashay, uu tago xoolo goyn iyo lacag meesha uu ka helo, la dhaho ninka ha xoolo loo ururiyo. Kadib markuu xoolo ursana uu dhaho Maba nihin baa isku dhacaan, uu kasoo tago oo waxa uu la wareego.
dhacaan.
Laakiinse waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, Yuusuf annagu in badan laftaanada meesha laftaanada god buu naga tuuray, in badan baanu qaylinay, u ducaynay, ilaa uu soo ururinay, Walbahaarnay.
Aad u weyn. haddee ducadii iyo annaga waxaan tirinayna. Wanaagin bay ahayd un, laakiin dhanka uu la aaday baa horta yaa khaldanaa. Hadda ka hor nin wiil baa isoo maray, ana waan arkay wiilka asaga ah. Magaalada Muqdisho jooga, xirow ahaa, uu ku gaajooday, ku rafaaday. Marka wuxuu is yidhi inuu arrintan see uga baxdaa
oo dad u haloota
gaajadan iyo waxan rafaadkan iyo baaki. Wuxuu sameeyey marka dadkii deriskii meelahaasuu dadka wuxuu weydiinayaa, reerahan wax dad ka maqan yahay ma jiraa? Dee dadka Soomaali dad ba ka wada maqan, inaan reer ka maqan waa yareedba.
Ha ha
Reer baa loo tilmaama marka oo iska yar ladan oo xoogaa baasha u yar fadhido. Reerkii wuxuu yiriba wiilkii hebel hebel ee ka maqnaa waa aniga.
Oo u tegay.
Waa lii sheegaa, waa isoo raadsanay.
Aabbay hebel baa ahaan jiray.
Aabba hebel hebel baa la yihahdaa, hooyada hebel hebel ma jirtaa? Walla dhulka ma isku tuureen, alla waa wiilkaanagiyo, waa lasku waxiyey, waa lasoo dhaweystay, lacag basaa lagu siiyey, wiilkii reerku ka mid noqday. Kadib laakiin markaa iyada waa 2009 meela DNA waxaan Soomaalida aad ma u fahansaneyn, ma jirinba. Uu ka mid noqday. Kadib marka waxaa dhacday gabar ay qaraabo yihiin oo meelaha Maraykanka ka jirto yaa wiilkii yaa loo doonay. Way u timid. Waa loo aroosiyey, wiil buu ka dhalay, way noqotay. Markay noqotay kadib baa filin yarda maro, waa la ogaaday in waxba ka jirin arrinta uu watay. Wuu cararay marka, meeluhu joogo Beled Xaw imaado, reer kale oo saas kale reer uga maqan yahay wuxuu dul dhacay.
Reerkaasana.
Reerkaasaan ahay ku abtirsada. Reerkii buu haddana ku biiray, xoolaa la siiyey. Isagoo reerka ku jiro yaa laga war helay haddana. Marka wuu soo cararay, Gaarisa yuu imaaday, dad buu raadiyey. Markaasaa dadkii xaggii isku garanayeen yaa sheego, waxaa war ninka waa in waa la yaqaanaa oo baakii wey.
Oo waa nin saa ku qaraabsada.
Haddaan kuu sheegay ninka inaad garan waa dhici karta.
Okay, waxba ha ii sheegin marka. Hal baan kuu sheegaya marka.
Aada weyn.
Yuusuf horta waa ninkaasoo kale. Waa nin lacag raadsanaya.
Dadkiisana meel ku og.
Yuusuf haddii aan un wax dhacaynin oo sheeko kale un wadanin, waxaa la arki lahaa meesha uu kusoo koriyo deegaan kusoo koriyo uu sheegay leeyahay baloon baan ciyaar jira. Dad yaqaano oo soo hadloo dhaha waa runtii.
Waa la heli lahaa.
Oo annaga naqaano derisaan isa soo kornay wiilkaas. Yaa la heli lahaa. Dadkii soo korsay hal ruux taagan baa la heli lahaa. Naagtii uu leeyahay xoog baa layga furtay yaa ma dadkoodii baa la arkay ama beelin lahaa ama yeeli lahaa.
Dadkoodii Aada weyn.
Waxaadiba waa la waayay. Ummadda keligii ma meelaha hadla. Marka meesha waxaa kuu caddaatay midda kale, ninkaas luuqadiisaa fiiri. Gobolka uu leeyahay waan kusoo koray iyo luuqaddu ku hadlays male. Wuxuu sheegay inuu horta luuq ku dhashay.
Dowladda deegaanka Soomaalidana inuu kusoo Gobolka Afdheer gaar ahaan.
Kusoo koray.
Meeluhuu sheegaya.
Wuxuu yidhi Jarati iyo Hargeel.
Jarati iyo Hargeel, tuulo Kuturi la dhaho oo anigu aan aqaana dadka degan xitaa, iyo dhinacaa kale iyadana meel dhaho Goorbaqasa, Guradhaamare, dhul intuu wada sheegta dadka ku hadlina suu hadla oma hadlaan.
Ilaa
Carabkiisa wuu garmaajaynaya Yuusuf.
Aada weyn.
Layjada uu ka hadlayo xoguu jajabaa ku jira. Af Soomaali fasiixa mo waayo anoo yar meeshaad kusoo korto intaa la ego 10 sano jira, haddana 30 sano aad ku gaadhay, xageed garmaajaynta ka keenta?
Suurtagal ma.
Yaa taalla.
Suurtagal ma.
Yuusuf waa laga shakisan yahay meel kaloo ka imaado. Aniga waxaan isdhahay ma gobolka Bay buu ka imaado haddii Oo Maraxan weyn ba haddii uu yahay ninka maxaa ma gobolkan gobolkan Liibaan midkan maxaa kale hadda webiga Daawo.
Oo ninka Maraxweyn ba. Liibaan. Daawo. Daawo.
Ma Daawo ka soo jeeda oo dadkeeda laga garmaajeeyo?
Sax waay.
Mar waxaan is dhahay gobolka Afdheer dad degan baa jiro, caruuse dhinacda jiro, nool gariira la dhaha jira.
Aada weyn.
Ma ninku oo af Soomaali aan aqoon.
Caruusadii.
Oo caruusadii ma halkaas ka soo jeedaa?
Sax.
Laakiin ninkan luuqadda waqooyina kuma hadlayo, luuqadda reexamarna kuma hadlayo, luuqadda dowlad deegaankana kuma hadlayo. Luuqad garmaajuu ku hadlayo, af Soomaali jajaba ku hadlayo.
Hadda Oromada ee dhulka Soomaalida joogto markay 5 sano ay joogaan waxay la mid caadi uga hadlaan Soomaaliga, mana garmaajiyaan.
Aada weyn.
Caadi ula qabsanayaan. Haddii nin 30 sana meel uu joogay
haddana garmaajay luuqadii.
Waxyaalaha shaki badan dhaliyay maanta ay ka mid tahay.
Okay, marka daawadayaasha waxaan sheegaynaa annagu hadda Yuusuf meel uu ka imaaday wixii ma sheegi karan oo kuma dambaabi karan, laakiin marka accentigiisa iyo luuqadda aan dhegaysanin waxbaa ka khaldan.
Muhiimadda dadka waxaan rabnay intee la qaado La kala baxaa la rabay.
DNA waaba nin reerkiisa meel ka maxal diiday, hadduu reerkiisa meel ka ogeyn Ma buun diideen.
Wuu diiday. Aada weyn.
Reerkii Maama Foosna way ku daba waalatay.
Kow. Haddii wiil baa
Habeen dhaweyd Maama Foos horta aad baan ugu dhax Aad baan ugu nax.
Wiil baa ka maqan.
Waxay igu tiri markuu i dhahay aniga dad kalaan raacay, saasay haddana wadnaha saa laa jeexay tiri, feerka ay kala go'a. Waan suuxay tiri ani. Ciyaalkii bay igu soo waxay tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhac? Hooyo, maxaa kugu dhac?" Ciyaalkii la yaabay. To ugu roonayd waxay tiri anoo ooy i aragta. Aamus bay tiri, tii baa isa sabta, hooyo aamus. Waan qaraacmamay tiri. Waxay tiri reerkaanagi Beled Xaawo deganaa, adeer duqi madoobaa dhuubnamad garaacatada iyo wiilka kale iyo waxa dhamma. Waxay tiri reerkii baa isku burmaday, familkii WhatsApp Group baa la geliyey, geel iyo ari baa la gada, ilaa dhowr iyo toban geela la gada, ari 100 ku dhow baa lowri la gada oo lalahaa sahay iyo DNA wax baa loo diyaar garoobay.
Xoolo soo gadeen.
Wixii dhan Moyis dadkii wuu khasaariyey. Marka Yuusuf waa ana cadow ku waran.
Hadda Maamadaasi laba jeer bay xanuunsatay. Markii u horreysayna farxadiisa waa kii la xanuunsatay, saal bay la gashay.
Aadan weyn.
Haddana naxdinta dambana mataan waa ila xanuunsatay.
Maamada soon kor ay qabtaa. Farxadda iyo naxdintaba Waa iska rabsada.
Labadu daran.
Weligaa horta aduma farxda, farax farxa farxa dee raxlula farax aad markaad farxdo wadnaha marka hore wuxuu dhihi qac si yar oo naxdin ahaana.
Aad weyn.
Markii aad lagaga naxiyana, nin baa hadda ka hor waxaa la dhahay, wuxuu yihi, "Hebel weligaa ma naxda." Laba nin reer baadiye ah. "Hebel weligaa ma naxday? Ma lagaa naxiyey?" "Weligay ma naxmi, wax laba nax ma aqaan." Naxdin ba ma taqaanin maya. Shimbir yaroo marka waxaa jirta baadiyaha joogto, shimbir hamas oo dhulka ku dhegan oo yariis.
Aad weyn.
Xilliga marka maqribyada iyo meelaha ku dhabataa hoosaad hal mara bidhidh ka dhahdaa. Marka wuxuu yihi shimbirta heblaah weliga bagaa hoos bada taa. Wuxuu yihi naxdin ma ahe, waa beergooyo.
Marka beergooyadii wey.
Hadda Maama Foos beergooyadaas uu ninka ku dilay.
Aada weyn.
Marna say u farxaysa, marna u naxaysa. Marka haddana saakan waxaa la yaabana wuxuu leeyahay gobolka Doollo ee dadkaygii yay ahaayeen, haddana Doollaan ku dhashay. Horta ninka si istimaac u hadla saaka soo namun lahayn, Luuq baan ku dhashay.
Reer Dooland uu leeyahay.
Haddana reer waxaan ku dhashay buu yidhi Doollaan ku dhashay haddana laha.
Doollaan ku dhashay buu dhahay.
Marka aniga waxa waan fiiri, jahwareer buu igu riday.
Ana mogta jahwareerka u koowaad midkii u rida ma garanaysaa? Wareysigii uu qabtay, wareysigii Hukabal ay qabteen, laba wareysi oo kala duwan bay hayeen.
Aada weyn.
Mid wuxuu sheegay duqa markii ilkaha laga riday in markii ugu horreysay ay ahayd Oo soo baxo uu yidhaha markaan aan kuma dhalin.
ee uu soo baxa.
Mar kalena wuxuu sheegay inuu duquntu iskugu yeeray say gabdhihii uu ku yidhi wiilka idinama dhalanine, ehelkiisu markaa haraas waa ku u sheegay. Labadaas isku qaban lahayd. Haddii kadibna waxaan kalaa soo baxay anoo yaaban marka horeba la yaaban hataa iyada kuwan kalaa soo baxay. Bal waan arki doonaa wixii kale iyadana markaana ka dambeeyo. Hadda waxaan sugaynaa wareysigii Maxamed.
Maxamed baa hadda
gacanta ku hayay yaan sugi doonaa insha Allah.
Maxamed muxuu hadlay marka gacantan ka tagto sokay dhahay, ma gacantan ka tagtay?
Maya, hadda kiiskan sidii usoo socday iyo meesha uu la tegey yuu ka hadli rabaa.
Oo asagu marka hore dee oo asagu si official uu idaacada ugu yeedho.
Idaacada inta ugu yeero uu sheegayo oo dadka soo dhahaya ninka asaga ah banaanka ka maray, wixii aan la rabayna wuu diiday ee la socda.
Arrinta haddii ay dhacdo, saad oola socoto burburka Soomaaliya inta u dhacay, dadka soo bixi Ee aabba la'aan iyo hooyo la'aan sheeganhaya ee dadkooda raadinhaya, da'da ugu weyn waa 35, 36. Waayo dowladda markay burto, qofkii 3 sano jiray hadda 37 oo badnaan kama weyn ama 36 kama weynaba.
Malaha.
Ha, 40 jir ma huwa baadida, 50 jirna ma, 25 jirna ma. Dadka baadida waa soddon iyo dhowr sano jir oo dadka 30 iyo 40 u dhexeey wey. Marka burburkii soo u dhacay, waxaa jirtay askarta kala bedel wax dhaa lagu sameynayay. Ninkii koonfur ka imaaday waqooyigu joogay, kii waqooyi joogana koonfur baa laga tuuray. Si layskaga jooga gabdhaha waa la shukaansan jiray. Beryahan hadda sheekaa soo badatay muugta, gabadh weli la-aan lama mariya la jira. Waaga waxa ma jira, waxa la Waxa la dhow walaa ka baxayn baa jiri jirtay.
Iska mehersan jiray.
Gabadha waa la kaxsan, meel tuulo la geysan, dhab baa lagu sin, waa la iska soo mehersan.
Kow.
Horta gabdhaha kulli waa la iska mehersan jiray. Askarigu markuu laba habeen laga yaabo la seexdo ama bil haafkeed la joogo oo Uur ay qaado, yaa la bedeli.
Waa la bedeli.
Ama hoostuuba ka qarsado, wax meerxad la dhaho, hoos ka meerxada.
Smart yaa. Cid ma leh.
Waxaa laga yaaba qabiilka ree hebel keliya inay dhahdo, ree hebel keliya.
Telefoon usoo dirana ma laha.
Qabiil unbay sheegatay ree hebel, telefoon laga soo dirana male. Wuu tegey.
Meel kala xiriir male.
Sidaasoo burburka ku dhaca, gabadhiina way dhashay.
Aada weyn.
Intaasoo ilmoodba marka soo wada booday oo maamadii waxay leedahay aabbaha wuxuu dhahay qabiilka ree hebel dhaho. Tii yar Soomaali taqaanida waagi yar reer magaalada.
Taas ahayd.
Waxay tihi aabbaha hebel hebel baa la dhahaa, qabiilkan waan u dhahaa.
Masalan.
Taa ugu ron waa midda ugu ron. Marka cunugu uu soo istaagahaya markaa idaacadaha wuxuu leeyahay aabbaha qabiil hebel ba hebel hebel waa la dhihi jiray.
Intaan
Dad baa intaa ku halooda. Marka horta burburkaas uu dhaca, caruur fara badan iyo dad badan baa dhuma, laakiin dadka waxay ahaayeen dad meel ku toosan ama hooyadood i dhashay garanaya oo si nidaam wax ku raadsanaya. Laakiin Yuusuf oo jirjirool ma taqaana? Oo jirjirool waa bahal ee dhulka socdo oo dhulka oo yar dhuban oo qorto bahal dhul ogi qorto ogi.
Hadda meesha uu istaago Midabkiisa sheegtaa.
Maya. Haddaad aad saa hadda u taabato, kalar buu ku bixin big sida bahashan ee fiilada mad garanaysaa ee camal Korontada ee kalarida isku bedesha.
Yeelanaya. Korontada.
Waa jirjirool, waa saas. Saasaa loo taaban, kalar buu bixin, saasaa loo taaban, kalar buu bixin, saasaa loo kala. Marka hadda Yuusuf wuxuuna oday jirjirool buu noqday, kolba kalar buu soo bixiya, dadkuna way ku wareereen. Marka daawadayaasha waxaan leenahay, Yuusuf haddii uu been sheegi iyo hadduu run sheegiba, Way caddaan doontaa.
Way caddaan doontaa. Waa la ogaan doonaa. Waa maasin daawada muuqaalkan sheergare la wadaaga saaxiibadii.